Qisadani waa qisadii 28aad ee ka mid noqonaysa qisadii qisooyinkii taxanaha ee noo soo socday. Waxa ay ku saabsan tahay haweeney faqiirada oo miskiinada oo nin milyaneeri guursaday. Qisadan waxaan ka soo warinayaa nin imaama oo khatiib ah oo masaajid imaamka ah magaalada Riyaad, wadanka Sacuudiga. Marka waxaa dhacday, haweeneydani waa haweeney faqiirada oo caruur leh oo carmala oo faqri dartii aanay waxba haysan. Sidaa daraaddeed maalinta Jimcaha ayay waxay tagtaa masaajidka, iridiisay fadhiisataa, dadkay baridaa. Mudday arrintaa ku jirtay, kabacdi dadkii baa nacay oo wixii ay siin jireenna ka joojiyey. Maalin dambe baa imaamku wuxuu yidhi, way ila hadashay, ma kula hadli karaa? Haa. Waxay tiri, dadkii waa iga jeensadeen, wixii ay siin jireenna waa iga joojiyeen, anigana waxaan waxa igu kalifaya baryada, caruur yaryar baan haystaa, shaqana ma heli karo, meel kaloo aan wax uga keenana garan maayo, waana caruur aad u yaryar oo aan isku filayn. Sidaa daraaddeed baan marka maalinta Jimcaha baan imaadaa, wixii aan helo baan ku biilaa wiiggii oo dhan. Dadka deriska iyo xaafadda aan degana waa dad fuqaro ah. Wuxuu yidhi, haween yahay imaqal, ama waxa lagu siiyo ama yaan wax lagu siinin, waxa ay dadku ku siinayaan waxa Ilaahay xaggiisa aad ka helaysid oo kaaga fiicani ma jiro. Arrimo dhowr ah baan kuu sheegayaa, dhagahaaga fur. Midda koowaad, salaadaha sunnayaasha ah hagaaji, macnaha salaadaha sunnaha badi, nawaafisha. Midda labaad, waxa adiga kuu qarsoon iyo waxa muuqdaba intaba hagaaji, macnaha Ilaahay xiriir dhab ah oo mid wax qarsoon iyo wax muuqda intaba hagaaji. Istikfaarta iyo toobadana ku dadaal, laa xawla walaa quwatina badi. Haddaad sidaa yeesho, meel aadan filanayn baa Ilahay kaa irsaaqaya. Haweenaydii sidii bay tagtay. Asbuucii dambe buu yidhi, markaan khudbaddii Jimcaha dhameeyey, haweenaydii ma joogto, ma iman. Kii labaadna ma iman. Qalbigay waxaa ku soo dhacaya marka inaan haweenaydii ka war doono baa qalbigaygu ii sheegaya. Wiigii saddexaadna ma iman. 3 wiigoo isku xigta ma iman. Xaafaddii baan tegey, haweenaydii baan waraystay, haweenaydii meeday? Waxaa la yidhi, haweenaydii maalintii aad la soo hadashay sidii ay kaaga timi bay laaxa. Weliba wuxuu ku yidhi sheekhu, caruurtaaduna istikfaarta ha kula wadeen. Sidii ay kaaga soo tagtay maalintaad la hadashay, istikfaar iyo laa xawla walaa quwati say u waday, dhinacna ma eegto, gurigeedana kama soo baxdo, istikfaar, laa xawla walaa quwata, iyada iyo caruurteediiba. Marka nin in adeerkeeda baa u yimi, ayadii oo dhanba waa la raray, guriga waa laga raray. Ninkii baan marka telefoonkiisa qaatay, ninkii baan la hadlay. Ninku waa nimanka ragga ugu taajirsan Riyaad, amaba dadka Sacuudiyiinta ee hantida leh ee qaniga milyaneerada buu ka mid yahay. Waa nin aad u hanti leh. Ninkii baan la hadlay, wuxuu yidhi, ma imaamkii baa tahay? Haa, imaamkii baan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, niyow, anigoo iska hurda habeen ayaa riyo laygu kiciyey oo waxaa laygu yidhi, haweenta noocaasa raadi oo doon oo arrinteeda wax ka qabo. Wuu kacay, wuu baraarugay, reerkoodii buu la hadlay, hooyadii iyo wuxuu yidhi, haweentaasi maxay tahay? Waxaa la yidhi, waa ina adeertaa oo carmala oo faqiiradu aan waxba haysan. Markii buu soo dhaqaaqay, wixii uu awoodi karay buu u soo qaaday oo ma garanaysaa ay baahidooda tiri lahaa. Markii ay u yimaadeen oo wixii uu siin lahaa uu siiyey oo ay ka dhaqaaqeen, ba hooyadii oo la socotay waxay tihi, haweeneydani waa haweeney fiican, waa gabadh aad u fiican oo qurux badan, guurso. Markaasuu yidhi, u tago ii ballami inaan u imanayo guursanayo. Sidii baan ku guursaday buu yidhi. Guri weyn oo guryaha ugu waaweyn Riyaad ah baa la dejiyey. Xaaladdii ay ku jirtay xaalad kale bay gashay. Ninkii dadkii magaalada ugu qanisanaa ama ugu milyaneersanaa mid ka mid ah bay guursatay. Guri aanay filanayno guryaha ugu waaweyn Sacuudigana waa la dejiyey. Sidaa daraaddeed qofka dhibaataysan, qofka qof kale ku dulnool, dadka dadka shaxaada, dadka dadka baryaya, dadka xanuunsan, dadka dhibaato adduun ma dhammaatee qabaa, arrimaha uu ninkaa sheekha ahi uu qofta haweenta ah kula dardaarmay ku dadaala. Marka koowaad, waxa Ilaahay inaga rabo oo waajibka aan hagaajino, sunnayaasha nawaafisha aan badino. Midda labaad, istikfaarta aan joogtayno iyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xiriirkeenna Rabbi midka hoose iyo midka muuqda intaba aan hagaajino. Ilaahay meel aanan filanayn buu Ilaahay inaga irsaaqayaa, ama dhibka ina haystaa meel aanu filanayn baa Ilaahay inooga furayaa albaabaynu ka baxno. Ilaahayna lama weydiiyo goorma ayaa Ilaahay farajka ii furayaa.
Xaggee baase farajku? Ilaahay labadaa midna lama weydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba agtiisa kuma aha culays. Nabiyullaahi Nuux markuu qoomkiisii uu ku yiri: "Wayaa qowm istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara." Qoomkaygiyow, Ilaahay u noqdo oo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. Ilaahay roob buu idiin soo dejinayaa, webiyaal buu Ilaahay idiin jeexayaa, beeraha Ilahay wax idinka soo saarayaa, awlaad baa Ilaahay idin siinayaa. Marka istikfaarta haddaad la timaadaan, buu Nuux qoomkiisii ku leeyahay, waxaasoo khayra baad helaysaan. Istikfaarta iyo toobada ha la badiyo. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan qisadan ha loo gudbiyo. Ninka imaamka abaan ka maqlay, isagaana idinka soo gudbinaya. Wallahu aclam.